Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan Alle waa idiin rajeynaya meel walba adduunka ka joogtaan kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada. Asxaabteena hore iyo asxaabteena cusub soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah. Saas markaa idiin soo dhaweeyaba, Soomaaliga wuxuu bilaabay maanta yaa inuu leexdo. Soo leexi, sii leexi, soo leexi, yaa bismillah. Maanta Soomaaligaaba igu keenkeenaba, yaa intaana barnaamijka la gelinooba igu keenkeenaba, wax kaloo igu salaamay. Ii soo dhawaada, kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Hadduu leexdo ani waa soo leexiya, waa ogtihiin. Yaa saaxiibada soo batay ee Soomaaligii wuxuu qoslayo, yaa adinkaba maa samaysiin channel, yaa Soomaaligiina aragna meeshuu gaaray. Waxaan umaleynaa asxaabta muudka barnaamijyada ku xiran, kheyr Allah idin siiyo, inuu iga leexleexdaa jeceshiin, laakiin maxay idinku taallaa? Anigana waa soo leexinaa kelmadii leexato. Saaxiibada ila saxay Soomaaliga, kheyr Allah idin siiyo, adinkana ila saxa, ila dhuudhuujiya, yaa dhuudhuujiskaasaan ku keenaya. Soo dhawaada, kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Dabiib iyo dadaalaha fadhinaa. Maadaamaan qof walba u jawaabi karin goonidiisa, dadkuna ay soo dirsanayaan codsiyo badan in lagala shaqeeyo ama looga jawaabo ama la fahansiina ay jecel yihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Qaylo soo taagan iyo qof isbedelay ama arrin isbedelay. Wallaahi xaal waa xaal adag waaye, yaa arrinkan dawo ma laha. Dawadiisa waa dulqaad iyo duco iyo dabiib waa, yaa samiraa layska rabaa, samir, yaa raalli ahaada. Dad badanaa damqanaayo, xaal adduun ku damqaday, guurkii ka damqaday, shaqadii ku damqaday, ehelkii, arrimihii, yaa arrimo badanaa naga daba imaadeen. Marka duqmaamwaanay kasoo hadal ii jawaab biliisaan yeelaa, maxaan falaa, go'aanaan rabi lahaa, waa ka xumahay, go'aan horaha ka qaadanin. Tala waa tii Ilaahay ay dheheen Soomaali, yaa intay yaabeena waxay dheheen tala waa tii Ilaahay. Hadda waa runhe, tala waa tii Ilaahay, talada Allah isugu kaayo tuutuusiyo. Dhalinyaro maadaama u badan tihiin adduunka dushiisa, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxawaaye say wax kuu qabsadaan wax ka hadlaa maleh. Yaa waa jiraan waanooyin, wacdiyaal, maaragta, maasha Allah, maxaadirooyin loogu talagalay dhalinyarta. Fadlan aaladda ka dhex raadso, YouTube ka dhex raadso, channelkaada wax ka fahantaa, ag fadhiiso. Yaa waxaa la yiri walaasha iga yaree waa kuwaanina ma eed la dhihi jiray, yaa intaan kaa weynaa wax kuu sheegaya. Marka qofka kaa weyn, Ilaaha weyna waaxide, waxbuu kugu dhaamaa. Marka waxa waaye waagii hore waxaa la yiri dadka inta la dhageysto hadalkooda wax lagala dhex bixi jiray. Hadda wixii waa suuleena umaleynaa, yaa qof la dhageysto male, dadkii oo dhan waa la kala ordaa, yaa wax oo waxtar la sheegaya male, wixii way soo yaryaraadeen. Marka faa'iideysa adigana, cindigaaga la kaasho, Ilaahay bari, qalbiga deji, say wax ku haayaan adaa og, Ilaahay ka soko adaa og. Hubaal qof walba wuxuu rabaa farxad, ninku wuxuu rabaa farxad, gabadha waxay rabtaa farxad, dadku waxay rabaan farxad, yaa maasha Allah. Hase yeeshee farxaddii itixaanaa kaa qabsan karo, yaa guurka, shaqada, caafimaadka, nolosha, fahmidda, dhaqanka, dabeecadda, meelo badan oo kuu muhiime waxaa kaa qabsan karo problem. Marka problemkiina waa itixaan, waa laysku soo diray meeshaan, waa janna firdowsi, iska baashaa laguma dhihin mogti. Naftan waa lagu suray, waa lagaa siibaa, saacad kastaa loo imaan karaa. Yaa ninkii nool maanta ma noola meed la dhihi jiray, mase shalay nin noolay maanta ma noolo. Soomaaliya war dhamayse. Marka soo dhawow, muhiimadda waa adiga, farxadaada, qalbigaaga, noloshaada, saa wax u rabta waaye muhiimadda, mogtahay. Marka ha ku wareerin adduunkan, dadka dhan way kula qabaan, qof walba dhuudhuujisuu ku maqan yahay. Yaa dadka qadka soo galaa waxaa idin dhahaa shaqaan ku jiraa, ma hadli kari, aa idin dhahaa sax. Marka waa kaasaa iyadoo lagu buubsanayo, anigana ma kuu jawaabi kari aan ku dhahay, waa ka xumahay, arrinaa ku buubsanooya. I hope inuu qof nool ku buubsanaynin. Arrinkaas waxaa u rabtaa nabad, xalaa u rabtaa. Hadda xalkii hee maamo adigiyaaba raba soo maaha, adigii kula yaalaa. Marka maadaama adiga keligaa lagaa raba inaa wax xalisid, Ilaahay ka sokow, maamo dulqaadaa lagaa rabaa.
Aniga hadda daaqadka iisoo geshid, waxa waaye dulqaad leen kuu sheegaa, sax saa wax u rabtid Ilaahay baa og. Horaa waxaa loo yiri uurka wuxuu rabo afkaa xado ya. Marka adigana haddaa howl ku dhex jirtid oo qaylo ku dhex jirtid oo muran ku dhex jirtid oo saa wax u rabtid u waysid, haddaa soo afjarin arrinka. Weligaa break ma qaadatay? Meel ma fariisatay? Break waxaan ka wadaa fasax ya. Arrimahan ku luray ama arrimahan na luray dhammaanteenba wax leena gelgelooye, intaan la dawaqin meel ma fariisatay ya? Ma nasatay? Cindigaaga xoogaa ma ka shaqaysiisay? Xoogaa waa kalif markii adiga howl laguu diro, madaxa ku xanuunaa, lafaha ku xanuunaa, ciil, hurda la'aan, inteen aadaa, yaan ku dhuraa, yaa ila dhuro, yaa xoogaa sheekada kaa daba imaanay, sax? Meel aa ku qulqusho iyo cid aad ka raadisaad rabi leh. Dadka dhan waxbay wada raadinayaan, xalaa la wada raadinayaan. Marka maxaa sameynaysaa? Say wax kaa yihiin adaa og. Cawo walba ayaankeeda lahay dheheen Soomaali. Meeshaan intaa daldalmaayo mahmaahyo badan waa ugu imaanay, qaarkoodna waa taqaanaya, maasha Allah. Aan iswareysane, say wax kaa yihiin runtii inaa u fiirsato waaye. Kheyr Allaha ku siiyo. Horta ani markasta waa idinku soo celceliyaa, adduunyadan waa xaalaa lagala kulmay ya, xaal adduunyaa la dhahay mogtahay, qof walbana qaabo ugala kulmaa, fikradaa la rabaa. Marka maadaama dabiib iyo dadaal fadhino, badar leema laga hadlayo, ogohe arrimo badanaa la xalinaa. Weligaa ma maqasho qof noo lagama quusto? Ha quusanin arrinkaaga ku walwaalay, ku walbahaariyey. Hadduu qofkaaga xiran yahay ha quusanin. Hadduu qoyskaaga xiran yahay ha quusanin. Hadduu xaal adduunyo yahay oo adduunyada dhan kaaga xiran yahay, meesha u kacdaba xoogaa as leedahay waa jiq, ha quusanin. Fadhiiso, Ilaahay bari, Ilaahay bari, insha Allah okay ay noqonaysaa. Waxyaabaha qaarkood oo ani idinku adeegayo markaad dhageysatid, adigana taada la kaashatid, fikrad fiicana kaaga soo baxayso. Waayo waxaa la rabaa adeegan inaa adigana taada ku dartid. Tala waa tii Ilaahay ka sako, waa taada. Waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inaa wax dhagaysanaysid oy naftaada soo dhajiso, hadha waxaan maba i quseeyaane. Laakiin haddaa usii fiirsatid, annaga dhan isku programaa nahay, qof walba danuu leeyahay, dantaada fiirso. Waxaa waaye muhiimadda qof walba muhiimadiisa waa tiisa. Maanta adiga haddaad dhimato, de waad dhimatay, adduunka adilee ka tegay, ogow. Shalayna markaad dhalatay adilee imaaday, saanu adduunku u camirnay. Haa, annaga haddaa nala fadhiisato, meeshaan fadhiisato, saaxiibbaa fadhiyo, kuwa waa usoo socdaan qaybtan, kuwa waa joogaan qaybta kale jiraan, gruubyaa jiro, brograamaa jiro, maasha Allah. Marka barnaamijka privateka ee dabiibkii dadaalka la yiraahdo ayaan dadka saan ula hadlaa. Marka maadaama saa ula hadlo oon tuugtuugo oon dadka dejiyo oon istuugtuugo idin dhaho, caafimaadka ha loo dhimriyo idin dhaho, intana waa idiinku soo gudbiye. Marka insha Allah waanooyin qaasa waa weliba dabiibkii dadaalka quseeyo, idinka digaayo kala tagga, burburka, go'aanka degdegta ah, xanaaqa, waanooyin idin tusaayo nimcada adduunka insha Allah. Intii aan idinka saayo, intaan ka siinin Allaha iisoo dhiibahee, iisoo duceeya inaa idiin adeegaan jeclahay, wax idiin roon inaa idiin keenaan jeclahay. Marka soo dhawaadee, waxaa cuntaan, waxaa cabtaan, Ilaahay daawaa idiinku daro. Arrimaha kale ee qoyska ama nafta quseeyane ha loo dhimriyo. Waxaan kala kulana nafteena iyo nolosheena, kheyr Allah ka dhigo. Asxaabi, arrimahan waxa waaye qof walba inuu iska difaaco u baahan yahay, cudur camal in la iskaga difaaco waaye. Dadku kuma tashtaane, waxbaa isbedelo. Saa usoo joogtid yah, cimrigaa raaga geel dhalaas ku tusaa maldhino, saa usoo joogta isbedela arkaysaa nolosha. Mararka qaarkood waxaas leedahay waa culaab adiga korka lagaa saaray, ma fahantid? Meel aa geysidna ma taqaanid, cid aa la sheergaraysidna ma taqaanid. Si kasta ood gob iyo gaari u tahay, waxaa laga yaabaa inaa adiga arrinkaas geeri go-an ku noqotid. Marka dadku waxay isweydiiyaan, waa maxa waxaas geeri go-anka lagu noqona? Waa maxa waxaas dhibaatada keenaya oo qofka gelgelaya noloshiisa? Xaal adduunyo waa dhankaa rabtid uqaad, qofaa kugu dhib badnaanayo, Aday ku taallaa. Jacaylaa imaanaya noloshaada, farxad iyo jacayl iyo reynreyn aday ku taallaa. Yah, markaas inaad ku daba dhegtid waa noloshaada qurux tahay inaad tirahdid alxamdulilah. Yah, qoys markaa haysatid ama guur markaa gashid ama markaa isdiyaarinaysid ama shaqo markaa heshid ama caafimaadkaaga markuu dheelitiran yahay, alxamdulilah. Waayo maanta haddaa haysatid berri ma haysa doontaa? Maanta haddaa weysid berri Ilaahay baa og, wax ku dhiba Alla kuma tuso. Hase yeeshee maanta haddaa faraxsan tahay berri cidlaad noqon kartaa. Soo cidladaas inaad kasii taxadirtid waa. Maanta haddaad dhargan tahay berriyaa og inaad wax helaysid iyo in kale, Ilaahay baa og. Soo ka taxadir. Wixii shara Ilaahay ka magan gal, wixii khayrana Ilaahay ugu xamdi, asaa ku siiye. Adduunyadan dusheeda dad badan ayaa dhibaato lagu soo oogay, dhibaatay geysteen iyo kuwayna geysanba. Arrimaha markaan sii kala qaaqaadnaa sii fahmi doontaa insha Allah. Mar waxaa jirta qofaad isku fiicneedeen oo cagta ka caweynayo, hala baryaa ka dhaceyso. Mar laguu suuroonayaa jirto, mar layska kaa karahsanayaa jirto, mar lagaa daba shalaambinayaa jirto. Way kusoo maraysaa adduunyaa la dhahaa. Mar hata taag lagu ridayaa jirto, khatar caafimaadka dhanaa khatar kaa gelayo. Wax aad samaysidna ma taqaanid, wax aa ka fashidna ma taqaanid, daawo kalena ma laha. Wixii hadal u baahan oo xaal adduunye iyo haye iyo haye in laysdhaha u baahan, bal dawadiisa iyo tilmaan. Dawadiisa waa duco iyo dadaal iyo dulqaad. Haddii kale waxa waa nagu kala wata, ya waddada way dheertahe, nagu kala wata. Marka waxyaabahaasoo dhan maxaa lagu xaliyaa? Adigoo oo degan, adigoo ka fiirsaday, adigoo u fiirsaday iyo adigoo og waxa kaa farxiyo. Kelmad hadday kaa farxido, kelmaddaas waa inaad raadsataa. Wax allaala wixii adiga maqsuud kaa dhigo, because muhiimadda waa adiga. Qofka iska difaacaya wixii u darana waa adiga. Yaa kaa difaacaya? Duqmaamaan horta waa kuula dadaale, saa iskaga difaaci laheeday falankeeda ku jirtaa. Adigana soo dhawaaw, fadhiiso, wixii kuu daran qor. Maxaa kuu daran? Maxaa isku dhex yaacay? Maxaa ku caburiyey? Sheeg xaalkaaga, xaalkaaga sheeg. Marka waa iska xaal adduunyo, lama soo koobi karo. Maalina waa nimco, maalina waa abaar, maalina waa farxad, maalina waa caro, maalinba waa si, maalinba say kuu qabataa adduunyaa la yiri. Marka reer dabiib, reer dadaal, iisoo dhadhawaada. Balaana u baahan tihiin, annaga dhanaa u baahan balaanka. Marka qof kasta oo dabiibka jecel oo dadaalka jecel ma jecla inuu arrin ku dhabar jabo. Arrimahan adduunyana waa lagu dhabar jaraa, dhabarkaa kaa jabaayo, waana kuu keligaa. Cid aa u sheegatid iyo cid aa kala tashatidna maleh, sababtoo waaba la qarinaa. Waxyaabaha qaarkood waxaa laga yahay shame, waa laga xishoodaa. Marka waxay laga xishoodo Ilaahay ha kala xishoonin, Ilaahay u sheego. Yaa Allah, Ilaahu ii fududay, Ilaahayow saan ii yeel, Ilaahayow i cafi, Ilaahayow ii kaalmee, Ilaahayow ila heshiisii, Ilaahayow ii gargaar. Ilaahay weydiiso saa wax u jeceshaa, Ilaahay weydiiso. Waxyaabaha qaaran adduunkan kala kulana research looma sameeyo, lama raadiyo, dawo ma leh, dabiib kale ma leh. Ilaahay inaad ka magan gashid iyo Ilaahay inaad ka barido nabad iyo naxariis maahana si kale ma laha. Adigaas og saa wax u rabtid, adaa og saa wax u rabtid. Haddaad naftaada u aragto inaad tahay ubax, ubaxna waad ogtaa maleyna in la waraabiyo ku fiican yahay. Haddaad gurigaaga la rabta nuur iyo nabad, haddaad gurigaaga la rabta nasteexo, haddaad gurigaaga la rabta khayr, barwaaqo, ya qof kastaa la raba sax, maasha Allah. Weliba dadku way kala hami badan yihiin, waxaan la haysaninay dadka qaarkood yaa si u noqdeen. Marka saa jeceshaa adiga Ilaahay wax u weydiiso, saa adiga jeceshahay Ilaahay wax u weydiiso, idan Alla waa helaysaa. Duco, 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 Ilaahay idankiisa maalin maalmaha kamida waad helaysaa. Nabad yar haddaad haysato sidaan uu egyahay noloshaada qurux. Wax yar haddaad haysato maanta aada cunto, saanay u egtahay noloshaada. Inaad kaba maaranto wixii adduunka ummadda halaaga sida looga daba ordaaya. Waayo adiga waxaa tahay maqsuud, qalbigaagaa degan. Qalbigaaga markuu degan yahayna hubaal wax walba inaa haysato camal ayaa u dhaqmaysaa. Marka muhiimadda waa adiga, sida loo joogo ayaa wax isbedeli karaan.
Maxaad uga badbaadi? Inaad duceysato, inaad dadaasho, inaad dulqaadato iyo inaad isdejiso. Hase yeeshee haddaad wixii weysid, maxaad sameynay adiga? Markaa isku qiyaasanaysid saad wax u rabtay iyo saad wax u weysay, go'aanaad qaadanaysaa. Go'aankaas wuxuu yahay waddada nabadda. Waddada nabadda cagta saar. Waddada nabadda waa maxay? Haddaa aamusto waa nabad, haddaad duceysato waa nabad, haddaad dulqaadato waa nabad, haddaa isnafaqayso waa nabad, haddaad adiga qanaaco gudahaada ka hesho. Hadda ogowhe, haddaad baqbaqleynaysid oo maanta oo dhan caytamaysid, cidi kuma caawi karto ilaa adiga aad heeryada dhulka u dhaweyso, ood naftaada jeclaato, ood naftaada difaacato, ood naftaada la jeclaato meel wanaagsan iyo wax wanaagsan iyo qoys wanaagsan. Marka say wax kaa yihiin aniga ma aqaano. Dad badan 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 badanaa message soo dhigay, dhahaya saanay wax iga yihiin, saanay wax iga yihiin. Qof walbana noocu waxuu rabaa, noocu waxuu jecel yahay. Xalka saa u jeceshahay ood already hadda uga cabanaysid dhibkiisa, fadlan fariiso, ka fikir xaalkan seed ka yeeshaa ilaa intii Ilaahay ku nabad ka keenayo, Ilaahay nabad ka keenayo. Si Soomaaliga waa iga leexday. Ilaa uu Ilaahay nabad ka keenayo arrinka, ha quusanin. Okay, dadka idhahayo bes waaye, adna ma ii jawaabaysid, maama waano, arrinkayga caafimaad darra waa, arrinkayga khatar waa, arrinkayga dagaal waa, arrinkayga furiin waa, jooji. Wixii caafimaadane xagga ceeshka bedel, seexo, naso, duceyso. Wixii arrimaha qoyska iyo maaragta qayle iyo buuq iyo wax keenayane tartiib. Mararka qaarkood ji lama dhaho, waa la iska aamusaa. Soomaali maxay ku tiri? Af daboolan dahab. Afkaaga lee daboolo. Afkaaga hadduu kuu daboolan yahay, yaa ku og? Ya cidla ceebtaada ma sheegtay dheh Soomaali. Inaa wax cuntay, inaadan wax cunin, inuu gurigaaga buuq ka jiro, inuu ka jirin, ya inaad wax tabanaysid, inaad walwalaysid, inaad wax hadda macsantaa yaa ku og? Ilaahay ha ku og. Marka Ilaahay asaa wax og, qulubtaada asaa daalacana, Ilaahay waxu sheego. Ko maxaa ku soo horay adiga? Haddee wareer cawo waa loo waabariistaa. Seexo, naso, intaasoo waqtiga break qaado. Arrin waxaa jirta ani aan isku dayayay 7 sano inaan xaliyo. 7 sano, saaxiibadeeda qaarkood way ogyihiin. 7 years arrintaas waday. Aan ka baaraan degaa, ka baaraan degaa. Ilaahay muxuu kusoo biishubay? Bashbash iyo barwaaqo. 7 sano ka waran? Adigana 2 isbuuc haddaa isoo wacdid, khalaas, meela isgeysid ma laha. Arrinkan waa laga fikiraa, xal waa la keenaa. Arrinkaaga Ilaahay baa oo korta, bal muhiimadda waa adiga. Adiga maqsuud. Nin raga haddaa tahay, qof dumara haddaa tahay, say wax kaa yihiin, ciddaa wax ka tabanaysa, cunug yaraa wax ka taban kartaa. Ilmo yaroo dhasha hadduu qalqaaliyaho, inta ku orda, inta ku orda, qaatir bilaa istaagay, sax? Caafimaadkaaga wax ka taban kartaa. Wax la cunay iyo wax la cabay iyo wax tarama kala taqaanid, qaatir bilaa ka istaagi kartaa. Haye, maanta oo dhan ciladaa soo dheji kartaa. Xisaabtan marka adig waxay rabaan in la dejiyo as a plan. Say wax u fiican yihiin, say wax u daran yihiin, say wax u roon yihiin, saa wax u heli kartid. Hadhowta haddaa rabtid action qaado, arrinkii ku dhaqaaq inaad xal u raadisid. Laakiin bal marka hore fadhiiso, maskaxda waraabi. Maxaa maskaxda ka waraabinaya marka ama ku waraabinay? Arrinkan adigoo heblaayaa kuu yaalo ama adoo hebela kuu yaalo, adoon xanaaqin, seed ka yeeli laheed? Inta ii saaxiiba social media, qof kasta arrinuu xal u raadinaa. Ani maxaa idi dhahaa? Arrin kasta u taag taagso, u taag taagso, u taag taagso. Idan Alle micnihiisaa fahmi doontaa maalinta dambe. Meeshaa maxaa isku kaaya keenay? Information iyo inaan nafta waraabino, inaan information nafta ka waraabino. Khalaas, cidna waxba kuuma haysa Ilaahay ka sokow. So waxaan ku dhihi lahay, don't rush yourself. Ha isdedejinin, ha xanaaqin, ha caroonin, ha ismadluuminin, go'aan ha qaadanin, dadka dhan ha isku soo shirinin, balaaya ha dhigin. Tartiibtaada. Maamuwaana saaxiibadeedaa tahay ama saaxiibkeedaa tahay, reer dabiibaa tahay, reer dadaalaa tahay, ya tartiibtaada. Adiga farxadaada, caafimaadkaaga, qoyskaaga, noloshaada, wuxuu Ilaahay kugu risaqay. Qof kastuu Ilaahay waxbuu siiyey. Aniga Ilaahay wuxuu i siiyey, adiga Ilaahay waxbuu ku siiyey. I told you guys, I have a little cat called Chicha. Way iga naxisaa sometimes.
Maasha Allah. Marka Ilaahay wuxuu kuugu talagalay waa helaysaa. Ilaahay wuxuu kuugu talagalayna Allah kuu barakeeyo. Adigana noqo qof degan, dulqaad badan. Muhiimadda nolosha waa qoyska. Wuxuu Ilaahay kuu haayo annaga ma ogin, yaa sababay usoo daaheen xataa ma dhihi karno. Waa dambaabaysaa ma gudo. Aniga intaasoo sanaa lee qabaa, ani ilmo ma dhal. Ilmahaaga waxay noqon lahaayeen maad ogtahay. Ahee, Ilaahay wuxuu ilmaha kaaga soo raajiyey, maybe ducaa u baahan tahay. Yaa og waxaa dhali lahayd maanta haddii lagu soo taruurixiyo ilmaha adduunka rogay oo lagu yiraahdo, "Hay, canugaas ma rabtaa adduunka rogay inaad dhashid?" Maya, maya dhila, maya, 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 ya Allah, maya, maya, maya. Haye, marka adduunyada ma naqaano waxaan annaga calaf u leenahay. Adduunyada waxbaa ku hor yaallo, waxa ku hor yaallana waa waxa calaf u leeda Ilaahay ku siiyey, laakiin wax kaa maqanaa jiro. Da'daada hadda ma ogid goorkaa dhimanaysidii goor kale, caafimaadkaaga meel loo soo jira ma ogid, awlaad inaad dhalaysidii in kale ma ogid. Qof kuu macaan ood nolosha maanta la wadaagaysid, ood shamsham iyo raaxa iyo bashbash iyo barwaaqo la wadaagaysid, beri wuxuu noqonayaa ma ogid. Adi maanta lee qortaano, annaga dhan maantaa qornaa. Jacaylka maanta, calafka maanta, cimriga maanta, cibaadada maanta, irsaaqada maanta, maantaa qornaa, sax? Beri wax la noqonayaa og Ilaahay. Soo sii duceyso, Ilaahay sii bari, Ilaahay sii bari, Ilaahay sii bari. Wixii dhibana Ilaahay ka magan gal. Isku roonow, isku dadaal, taada garo. Yaa xoogaa yar marmarka qaarkood selfish la noqdo waa mogtahay, in laysku soo jeesto, taada usoo jeesatid. Soo kheyr badan iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Qaylo soo taagan qof qaadi kara male, qaatir billaha laga istaagaa, laakiin see yeelehe adduunyadaana dhasho. Qofka qaylinaa wuxuu la qaylinaa ma ogid, adiga qaylinaa xataa waxaa la qaylinaysid ma ogid. Inaa ogtaa umalaysaa, I don't think inaa ogtahay. Stressaa lagu leeyahay, stresska lagu sheegaya jawaabuu rabaa. Maanta qof lacag laan ee haysa haddii kintaa lacag la siiyo, mu malayna inuu hadlaa mar dambe? Waa may. Qof nabar ku taagan yaho, maskaxda xanuunayso, walwalaaho, asiga dhanba isku soo kogay, haddii maanta la yidhaha, "Hebelow, saasii saasaa wax u helaysaa, berriba diyaar waa, maantaba diyaar waa," muu malaynaya inuu mar dambe madluun noqonaa? Waa may. Marka distresska laguu sheegaa, cadibaada laguu sheegaa, ciilkii caburka laguu sheegaaba, qofkaasu wuxuu rabaa wuxuu rabay inuu helo. Saa wax u rabtay inaa u heshid haddaa rabtidna, Ilaahay weydiiso. Simple. Ciddaa rabta soo weydii, ciddaa rabta soo weydii, saqiir iyo kabiir, ciddaa rabta soo weydii. Qof kasta farxaduu rabaa, farxaddan yaa laga helaa? Allah. Simple. Haddaad wareerto, Ilaahay wax weydiiso. Laakiin maxaa aragnaa maalin kasta? Dad qalad qalad ku saxaa, pressureka adduunkaa keeno. Qalad qalad ha ku sixin, fadlan, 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 fadlan. Aday kuu fiican tahay haddaad jeceshahay dabiib, haddaad jeceshahay dadaal, haddaad jeceshahay taada, haddaad jeceshahay farxad, gadaal u deg. Okay, furo yar la soo orod, farxadda dhanba fur, adi kala furabo ya saa jeceshaa u furo farxadaada. Waay maanta waxaa jeceshaha kuu daran sooma, waxaa jeceshaha koolkoolisoo rabaa, gacan ku haynuu rabaa, dulqaad iyo ducou rabaa, dadaal iyo dabiibay rabtaa. So ani maxaan ku dhahaa? Fadhiiso. Arrin kaste oo layla soo waco waa un fariisanaa. Dadkan la shaqeeya waa ogsoontiinoo bookinka samayste. Waa wada fariisanaa, waa wada hadalnaa, waa sheekaysanaa, arrinaan isla dejinaa, kabacdina insha Allah dadaalaa gashaa, sax? Arrinkoo dhanba waaba saasba, wax kale oo ka dambeeya oo ka horeeya ma jiro. Waa uun adoo shaqsi ahaan ii sheegta tan adiga kuu qaaska ah. Arrinkaas lee booking loo samaystaa. Anigana arrinkaasaan hadda usoo galay inaan kuu sheego. Say wax kaa yihiinna anigu ma aqaan, adaa og, Ilaahay ka sako. Naftaada deji. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay idiinka rajeynaa. Maantii maalin walba waa Maamo Waano idin leh. Nafta ha la dejiyo, waxa qanciya Ilaahay baa og ka sakow, adiga naftaada deji. Waa inooya barnaamijka kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay idiinka rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.